Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya. Si gooni ah waxaynu u eegi doonaa dowladda Etoobiya ciidankeeda huwantaha oo la wareegay goobo horleh, kuwaasi oo markii hore ay gacanta ku haysay kooxda TPLF, kadib markii TPLF ay sheegtay in ay ka baxayso gobolada Axmaarada iyo weliba Canfarta. Maraykankuna war deg dega ayuu ka soo saaray go-aanka ay qaadatay kooxda TPLF iyo weliba hogaamiyaashooda. Muxuu yahay warka uu soo saaray Maraykanka? Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa Eritrea oo ka walaacsan TPLF in sidaasi looga horo, kuna baaqaysa in hubka dhigis lagu sameeyo, sida ay sheegtayna maadaama ay khatar ku yihiin Etoobiya iyo weliba gobolkaba. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha dalka Etoobiya ayaynu qodobkan ku eegi doonaa hadduu Eebaha wadala ogolaado. Guulada Alifle oo soo indheindheeyey ayaa dhinacayga bidix fadhiya, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee halka uu waxmaraya kadib baaqii kasoo baxay kooxda TPLF ee xabajoojinta halka dhinacaha ay ku baaqeen.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaamayaa meel kasta ay caalamka ka joogaan. Salaan kadib, mashaqaa ka taagan iyo kala carar iyo kabtay maaragtay iyo maxaan ku idhahdaa, nin walba oo wajahadiisa u jahaystay waqooyiga Etoobiya iyo
Wajahada u jahaystay.
Haye, raggii dhufayska ku jiray kabtay maaragtaa ka dhacday, kuwii ku daba jirayna iyona nin walba ninbuu ku daba faylayo. De haddii qolo jahe walba ay u carartay, iyagana waa looga daba carari. Marka waqooyiga Etoobiya iyo furimihii dagaalka ee deegaanka Amxaarada ee aynu ka waramaynay bilooyinkii ugu dambeeyey, xaalku sidii hore wuu ka duwan yahay. Dowladdu waxay hadda sheegaysaa inay deegaamo hor leh ay ka qabsatay ciidamada TPLF-ta ee sii baxsadka ah. Shalay waxaynu ogeyn in xoogaga TPLF-tu ay ku dhawaaqeen in ay ka baxayaan deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale kan Canfartaba meelaha ay kaga sugnaayeen, islamarkaasina isku aruursan doonaan xuduudda deegaankooda Tigreega ee kan Canfarta iyo kan Amxaaradaba meelaha ay xuduudda ka wadaagaan. Ma kala cadda, dhankan Amxaarada muran baa ka taagan xuduudooda. Marka ma deegaamadii maxaan ku idhahdaa lagu muransanaa yay ku yar dhex dagaalami doonaan, walow Alamaato oo ugu muhiimsanaydba hadda ay ka baxeen, laakiin deegaamo kale ay weli kaga sugan yihiin, mise waxay tegi doonaan xuduudoodii ay Amxaarada u aqoonsanayd? Midna Amxaarada aqoonsan, midna iyagaa isu aqoonsan. Marka Alamaato oo laakiin ah xaruntii ugu weyneydba oo meesha lagu muransanaa iyo xudunta ah oo dhul buuraley ah oo beeraley oo qani ah, way ka baxeen oo ciidamada dowladda hadda qabsaday. Marka waxay u muuqataa nimanku inay horta yar tabar dhigeen oo aysan hadda muuqanin awood ay ku hor istaagaan dowladda. Xabajoojintan shalay ku dhawaaqayeenna, shalay baan sheegay oo waa uun gabasho, ama waxaa jira qorshe daaha gadaashiisa ahoo la rabo in lagu badbaadiyo iyaga, oo haddii ay deegaankoodii keliya ku ekaadaan, xabajoojinna ay ku dhawaaqaan, marmarsiiyo ay u heli karaan cid kale oo si toosa u soo faragelisa, sida Abiy Axmed markuu deegaankoodii ka soo baxay ee ilaa iyo Addis Ababa agteeda lasoo waday, ay marmarsiiyo u heleen qoladii taageeraysay dowladdiisa, si bareerana ay u taageereen. Marka si guud goobihii furmiha dagaalka laysku hayay way ka firxanayaan kooxdii TPLF-tu. Deegaankii Alamaato oo ugu dambeeyey waa laga qabsaday. Waxaa kaloo jira khasaare laxaad leh oo ka muuqanaya meelaha lagu dagaalamay iyo meelahan kooxda TPLF-ta laga saaray. Si bareera iyo meelaha qaarkood u burburiyeen, oo eeraboodadii bay burburiyeen, oo kaabayaashii dhaqaalahay burburiyeen, oo suuqyadii bay billiqaysteen, oo isbitaaladii bay sariirihii xitaa ka billiqaysteen. Meel maysa geynina, isbitaalka hortiisay daadiyeen sariirihii jiirku sheegayay.
Marka may burburiyaan sariiraha mise intay soo bixiyeen oo banaanka dheema ka tageen?
Dee bir bay horta ku noqotay, wuxuu waa biro sariiraha Etoobiya lagaga seexdo. Bir bay ku noqotay, intay ka gaadheen way jajabiyeen, intii kalena way qalqaloociyeen, intii kalena bannaankay soo dhigeen.
Si fiican.
Isbitaalada xitaa way ka badbaadi waayeen. Hadda waxay warbaahintu aada u wadwadaa buundooyin muhiima oo deegaanka Amxaarada ku yaalay, oo haddiiba ay xitaa dhacdo inay dowladdu mar kale soo jabta ay soo mari lahaayeen, iyaga faa'iido u noqon lahayd, yay dhulka ku dareen.
Oo ay burburiyeen.
Way burburiyeen, ha.
Yay dan u tahay marka? Waxaa weeye haddiiba ayagii ay burburinayaan buundooyinkii wadanka isku xirayay oo muhiim u ahaa kaabayaashii dhaqaalaha, Ma dowladda dagaal kula jiraan mise waxaa weeye iyaga laftirkooda dagaal iskula jira?
Iyaga hadda waxaad moodaa inay laflacaar yihiin. Dowladdu markii ay Tigreega kasoo baxaysa buundooyinka way jartay. Sababtay u jartay waxay ahayd Yaana idinka daba imanin durba.
Yaan lasoo daba cararin.
Iyaguna hadda waa naflacaari. Sababtay u jarayaan buundooyinka waxaa laga yaabaa inay ugu muhiimsan tahay inaan gurmadku toos uusan uga daba imanin oo nimankan aan toos looga daba imanin oo tiknikadii iyo hubkii dowladdu ay ku cayrsanayso, inkastoo baalyaro sida shimbirta unu duulayso oo lala yaabay ay dul heehaabayso oo ay meel walba duqeynayso oo meelo kaleba u dhaaftay.
Aad iyo aad.
Haddana tiknikada iyo hubka culus ee ay dowladdu wado ama walwaalayso yay isleeyihiin baa laga yaabaa ha lagu kala hakiyo. Marka buundooyinka waa la burburiyey, isbitaaladii waa la burburiyey, eerboodadii Lalibela waxaa arkaya eerboodkeedii oo aad moodi gelgelin geel ku galgashay sida loo galay.
Maxay la dhaceen marka ku burburiyeen?
Niyahow, xitaa ma gubaan. Hadday intay dhismaha dab qabasiiyaan ay, maxaan ku idhahdaa, ay sidaa kaga tagaan, wuxuu noqon lahaa un guryo gubtay bay noqon lahaayeen.
Dayactir lagu sameeyey.
Oo dayactir lagu sameeyey.
Aad iyo aad.
Hadda May, muraayadihii iyo kuraasta iyo alaabtaas maaragtay yay burburin, iyo kombiyuutaradii, xitaa mashiinkii yaraa ee iskaanka ahaa ee boorsooyinka la dhex marsan jiray oo mid yar iska ahaa oo marka hore meesha erbadu weyn kuma olin baan umalayna.
Marka madaafiic la dhacaan miya? Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin intaasaaba nin waliba yaa waxu ahe way ka burburiyeen.
Wax u ahayd. Si fiican.
Marka nimankani meelahay ka tageen, deegaamaday ka baxayaan, inay dhib intaa ka badan ka geystaanna waa laga filayaa.
Aad iyo aad.
Meelahay hadda ka soo baxeenna dhibaatooyinkaasay ka geysteen. Ninba waa markiise, iyaguna mayna bilaabine, iyaga waa looga horreeyey.
Aad iyo aad.
Dowladdu markii ay ka soo baxaysa gobolka Tigreega, eeraboodyo dhan bay iyaguna burburiyeen oo buundooyin ay jareen baa jirta oo ay dib u farsameeyeen TPLF samaysteen. Marka bal Amxaaradan waan sugaynaa inay dhowr toddobaad iyaguna ku samaystaan.
Aad baad umahadsan tahay. Waa tahay. Maraykanka kolley noo soo socda oo go-aanka TPLF ka hadlay. Aan u imaadno Eritrea. Eritrea waxay ka walaacsan tahay oo ay walaac iyo cabsi iyo walbahaar ay ka muujinaysaa TPLF oo si nabad aha deegaankooda ugu soo laabta, iyaga oo hubkoodii wata oo hogaankoodii uu nool yahay, ciidankoodii uu joogo, oo wadahadal lala galo oo sidii usii jooga. Maxay tahay sababta Eritrea ay uga walaacsan tahay TPLF oo wadahadal lala galo oo sii joogta?
Eritrea horta waxa ugu badanahaya waa walaac, waa walbahaar, waa lalow baa haya. Waxay isleeyihiin nimankii intii uun ay xadkooda soo xidhaan oy dowladdii dhexe la heshiiyaan oo dowladdii dhexana dowlad wadaaga la samaysto oo Abiy Axmed iyo Amxaaradiisii la siro oo markaa kadibna aayar kursigii si nabad ugu soo laabtaan unba iyaga idinka idinsoo weerari doonaan unbay isleeyihiin.
Aad iyo aad. Ila ciil loo qabaan.
Ha, waxaa kaloo jirta arrin ay aada warbaahintu u lafagurayso oo ah in uu jiraba qorshe lagu amray TPLF inay kasoo baxdo deegaamadan ay faduusha u tagtay, maadaama Addis Ababa soo qabsan weyd. Marka hore waxay ahaa qorshuhu in Addis Ababa lagu qabsado oo nimanka daba taagan ay ku qabtaan. Kii markuu socon waayey ee nimankii ay tabartoodii meel dhaxa shidaalkii kaga go'ay, waxaa la yidhi qorshe kale yaa hadda miiska saaran oo ah in iyagana la badbaadiyo, dowlad wadaagana la dhiso, markaa kadibna dowladdaas iyo iyagu ay Abiy Axmed iyo iyagu dowladda ay soo dhistaan ay Etoobiya isku sii hayso oo iyagu waxay ku gorgortami karaan lagu badbaadiyey. Haddii ay goboladan Amxaarada iyo Canfarta ku sugnaadaan, waxay noqonayaan dad isballaariyey oo wax kale u socda. Maxaan ku idhahdaayey, qorshayaal kale oo degsanaana in Addis Ababa la taga keliya ay ku fuleeyeen, laakiin inta meesha dhexe la taagan yahay ma aysan hirgelayn. Marka waxaa lagu khasbanaaday in la yidhaahdo bal xuduudiinni kusoo laabta, dowladdana aan wada hadalla idiin fur. Haddii dowladdu ay soo socoto, markaa kadib aan idhaahno isirsifayn Tigree ah mar labaad socota, dagaalka toos baan usoo galla haddaan rabno.
Waxaad sheegaysana waa run.
Ha, waxaa sheegaysayna waa run.
Aad iyo aad.
Oo nimankan inaan badbaadinaan rabnaa hadda wixii inta yare ka hadhay. Marka qorshahaas laftirkiisa yay Eritrea dareensan tahay. Gabadha u fadhida ergeyga gaarka ah ee Eritrea u fadhiya Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Safiya Tesfamariam waxay leedahay TPLF waxay deegaanka Tigreega ka dhigtay xarumo ciidan iyo meel ciidamada lagu tababaro. Waana runteedu, hadda ilmaha yar ee saqiirka ee Tigreegu waa askari.
Iyo waayeelkoodii.
Iyo waayeelkoodii waa wada askari. Marka waxay leedahay waxay noqotay xarumo ciidan oo dadka lagu tababaro oo lagu ababiyo oo ubadkii iyo odayaashii iyo bulshadii qaybaheedii kala duwaneyd oo dhan xeryo ciidan baa lagu wada gurayba, waa wada ciidanba, iyadaa lagu xamin jiray Eritrea. Waxay leedahay marka gabadhani Safiya, uma ogolaan doono gobolka Tigreegu inay gabaad nabdoon ay u noqdaan oo ay ku noolaadaan TPLF. Ereygana laga dhadhansan karaa, jumladana laga dhadhansan karaa walaaca Iyo waxa ay ka hadlayso warbaahintu ee ah in la rabay in meeshan ay u noqoto gabaad nabdoon oo TPLF haddii lagaga hadho xuduudda, awoodda deegaankeediina ay haysato, dowladdii dhexana la gorgortanto, dowladna lala dhisto, deegaankoodiina weli sidoodii u yahay, markastay soo laba kaclayn karaan, markastay wax isdaba marin karaan. Waa khaa'imin. Marka nimankan lama aamini karo oo nimankan Eritreanku waa laba khaa'in.
Eritrea way isfahmayaan, waa isku Aad iyo aad.
Tuugadu iyagaa iska kaa yaqaan.
Aad iyo aad.
Marka way isfahansan yihiin, si fiican ba ciyaarta isu fahansan yihiin. Gabadhan waxay leedahay marka uma ogolaan karo gobolka Tigreegu inuu gabaad nabdoon looga dhigo TPLF oo ay ukumaha dhigato. TPLF-tu waxay haddii ay sidaa ugu nabadgasho gobolkeeda Tigreega, isla markaasina ay deegaankeeda haysato, marka ugu dambeysa horta Ethiopia way weerari.
Aad iyo aad.
Waxaa ku xigi doona oo annaga miiska saar. Marka walaacooda oo dhan waa nimanka niman yahow yaan laga hadhin.
Aad iyo aad.
Waxay kusoo gebagabaysay hubkaa laga dhigo dee nin sanad iyo
Marka Eritrea iyo isku walaac iyo isku cabsi waxaa ahaa Axmaar. Waxaan maqli jiray gaaliya dameerad labada deriskooda waa cunaan.
Labadooduba.
Labadoodan baa deris. Marka la fiiriyo Axmaarana deris bay leeyihiin Tigrayga oo cabsi far badan bay ka qabaan haddii nabad waxaan lagu xaliyay inaysan weligood isdayn doonin ilaa qiyaamaha oo nabad aysan dhex mari doonin oo colaad joogtaha horeyna dee waa colaad joogta baa udhexaysa nimankan. Haddana weli cabsi bay qabaan. Hadda weliba Tigrayga dee intii lala dagaalay waxyaaba ay sheeganayaan dagaal sanadii wax socday Tigreena t muxuu nimanka ahaa Eritreyaankana iyagana sidoo kale, iyagana maadaama dagaalka ay qayb ka ahaayeen, walaac waxay qabaan nimanka maadaama ay deris yihiin inaysan marnaba ka nabadgeli doonin. Marka Axmaaro iyo Eritreyaan baa ugu walbahaar badan in TPLF ay nabad meesha ku joogaan.
Dakanada ay galeen bay ogyihiin. Midda kale, Soomaalida waxay tidhaahdaa caydhin cune
Aad iyo aad. Calooshiisa ka cilqaba.
Waxay sameeyeen Yay ogyihiin.
Ma ogyihiin.
Haddii lagu soo laabto oo tabar loo helana in bartooda loogu tegi bay ogyihiin.
Aad iyo
Marka walaacoodu waa mid dhabahoo miiska saaran.
Aad iyo
Eritrean hadalkeeda waxay kusoo gebagabaysay nimanka ayaan sidaa lagaga hadhin. Haddii tol iyo qaraabo layahay, hubka ha laga dhigo, deegaankooda ha looga daba tago, cagta ha lasoo baabi'iyo.
Macnaha ama hala baabi'iyo ama hubka ha laga dhigo oo niman macnaha shimbir aan garbaabo lahayn ha laga dhigo.
Dee nin hubkii laga Nin hubkii laga dhigay waa nin la baabi'iyey.
Aad iyo aad.
Marka ma garanayo sida ay ku suuroobi doonto niman sanad iyo 3 bilood dagaalam.
Macquula ma ogta?
Maya.
Hagaag, kadib marka Maraykan waa inuu hadlo marka oo isaga dee lagu xamanayeyba in TPLF uu taageero. Anagu de ma xaqiijin kara, laakiin dowladda Ethiopia iyo taageerayaasheeda inta badan Maraykan waxay ku eedeynayeen in waxa weeye kooxda TPLF uu gacan siinayo. Horey macluumaad baa jiray in waxa weeye Maraykanka uu dee taageero siinayo oo dhanka satellite xitaa uu ka caawinayo TPLF markii weliba magaalooyinka ay qabsanayeen. Hadda muxuu ka yidhi go-aanka TPLF ee xabad joojinta degdega ah in gobolka Axmaarada iyo Tigree ee Canfarta ay ka baxaan ciidankooda?
Maraykanku aada buu usoo dhaweeyey arrintan. War qoraal oo kasoo baxayna waxaa lagu yidhi: waxaan rajaynaynaa in dib u gurashada ay sameeyeen ciidanka TPLF-tu ay gacan ka geysan doonaan waddo ballaadhan oo diblomaasiyadeed oo xal loogu raadin doono arrimaha cakiran iyo colaadda ka oloosan waqooyiga dalka Etoobiya. Marka Maraykanku si adag oo weyn oo culus yuu u soo dhaweeyey dib u gurashadan ay sameeyeen TPLF-tu. Horey waataad carabka ugu soo dhufatay, waa lagu xamanayaa Maraykanku inay taageerayaan TPLF oo maaliya moodba ay ku taageerayaan, ayna garab buuxa u yihiin dowladda dhexe iyo Maraykan meeshu kala joogana iyadana waan ognahay.
Aad iyo aad.
Waxaan walaaca badan ay ka muujinaysa Eritrea ah in waxaan yahay qorshe lagu nabadgelinayo madaxweyneynta Tigreeg iyo TPLF-ta in deegaankooda intay dib ugu laabtaan markaa loogu cudurdaaro oo dowladda lagu cadaadiyo inay nabad iyo miiska wadahadalka timaado, dagaalkuna uu xuduudda uusan isla dhaafin. Walaacaasay muujinayaan qolyahan nimanka Tigreega kasoo horjeeda waxaa sii xaqiijinaya sida degdega ah ee Maraykanku uu arrinta ula dhacay, una ammaanay una bogaadiyey. Wuxuu yidhi wada weyn.
Marka Maraykanku marka meel laga hadho rabo TPLF aan la caybsan.
Dee muxuu haddaa wadooyinka waaweyn u furanaya? Wuxuu ku leeyahay waxaa la furay wado weyn oo diblomaasiyadeed, wadada weyn.
Markii dowladda Ethiopia ay ku dhawaaqaysay wadahadal iyo xabajoojin TPLF soo rogaal celinaysay, waddo weyn ma ahayn hadda.
Xitaa dhabbaa furmay muusan dhihin, xitaa muusan hadlin.
TPLF bal joojiya colaada oo miiska wadahadalka imaada oo dowladda usoo qabsooma, hadduu ku cadaadin lahaa mayna dhaceen wixii dhacay.
Aad iyo aad.
Hadda waddo weyn baa furantay buu leeyahay, markaana dhaba yar xitaa muuna furin.
Markii TPLF la eriyey ee laga awood roonaaday ee waxaa weeye droniski meel ay ka galeen ay waayeen, ay carareen, ay dhaheen xabad hala joojiyo, waxa weye wadahadal baan ogol lahay, iyo Maraykankiina wuxuu rabaa marka in saa looga habo.
Waagii aynu wadankii joognay, haddaad baadiyihii soo martay, awr awr weligaa ma u afcelis? Nimanka Maraykana sheekadoodu Waa afcelin caadi ah.
Aad iyo waa awr awr. Aad iyo aad.
Marka labada awr ay isgalaan, midka aad rabtay inaad u afcelisay uu ka adkaada kan kale, kii aadan rabin inuu guuleysto uu yar meel yar qabto, yaad kadh ka siin.
Aad iyo aad.
Marka wuu sii dayn, kii kalaa marka ku gaadi.
Aad iyo aad.
Waad u dhangedin, waad la caydhin.
U marin wey marka waad u marinaysaa.
Haa.
Aad iyo aad.
Caruurta markii la ahaana, marka ay laba isdilaysa aad mid rabto inaad u afcelisay isaga laftirkiisa, marka la lagdaad u rogi. Hadda Maraykanka wixiisa wadooyinka waaweyn ee uu furaya diblomaasiyadda waa afcelintii.
Si fiican. Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Gure. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabinaynaa qodobkan. Waxaa inoo soo socdaa warbixin kale oo aan ku eegayna iyadana isla xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibaya.